Dadkii wax garanayey inay hafteen oo waxa weeye masuubo cudmaanay qabsatay. Xilligii Ramadaantii waan la hadlay oo dadka waxaan u soo iclaamiyey inaynu samayno allabari guud oo sideedda oday reer Sheekh Isxaaqba isugu timaado oo intii inaga dhimatay loo faatixeeyo, innaguna aynu isa saamaxno, tala aynu isla ognahay oo aynu isla meel dhiganana aynu ku tashanno, Ilaahay ku tawakallo, bulshadaynana noola sida aynu ula dhaqmi lahayn aynu waxa weeye oo daacada wacad ku marro. Taas baan soo jeediyey in adeer marka inaynu tii ka ololayno. Muxuu yidhi ninbaa gabayga? Wuxuu yidhi: Maka adigoo u jeeday dujuumo kula muraya, Maka adigoo u jeeda bay dujuumo kula muraya. Marka ta war aynu wax xaqiiqa ah ka hadallo. Markiiba waxaa lagu odhanaya dagaal bayna ku socda, cashaa tidhi.
Qolo maatay yaa tahay kore.
Waa ninkan ayaa kuu soo dhiibay, maxaad ka wadaa?
Haddaad ku tiraahdo guddiga maanta ugu tagi maysa.
Waar habeen dhowrta qaar baaba igu yidhi meeshaba sheekh kuma aasnay, waxaana lagu yidhi ninka ku aasna waa yabani doonala degtay. Waaba yaabayba.
War balaayaa nagu dhacday.
Yaa.
War balaayaa nagu dhacday, balaayaanu aragnay.
Markaa ilmaha arrintaa aan ka ololayno, aan ka ololayno horta.
Adkaatay, adkaatay.
Horta nimayow, ninba waxbaa laga qoraaye. Anigu habeen intaan sidaa u seexday baan waxa weeye waxaa lay hor keenay qisis caddaana. Waxaa laygu yidhi: ma garanaysaan meeshaa ka dhaqaaqi laadiin? Waxaan idhi maya. Waxaa la yidhi: maalintii reer Sheekh Saxaaq oo Ilaahay nasrigiini siiyey, hulaabtiina idinka dulqaaday, miyaa isu timaadeen oo alla barideen oo Ilaahay u mahad celiseen? Waa maya. Qabadida iisoo saliidda yaa qaatay, tuur baa timir xaday, dadadadade bababababa, ala isbaacsado.
Garxajis baa yaacay, Xamar bay doonayaan balay.
Hebel qabo, miyaad aragtay? Taar buu diray, nin baa waraaqliqay. Waa been iyo kadeed. Yacni dad shuftaa oo aan Ilaahay agtiisa sharaf ku lahayn oo aan anigu waxaan xusuustaa iyadoo oo ina yar aan ahay oo ceelka Burco baabuurtu ay Hargeysa ka soo baxdo iyo Gabiley iyo ay ka soo baxdo oo calanka cagaaran la wada sito oo maydh lagu socdo oo ay dadku wada walaala yihiin oo xitaa noole la iska qaadana ninkii goysa soo helay iyo bustaga wadaabo gaariga hore usii fuulayo, soo ma ogid?
Aad iyo.
Aaminkana laba casho kaad la qaysha intuu saa ku egaaba odhanaya aan muxuu ahaanayo waxbuu inaga soo booqday. Ma awr bay nala
Waa qolama.
Oo qolama ma awr bay nala qaylaya.
Markaasaa waa kii hooyadaa dumaalay markuu aabbahaa dhintay.
Waaree sheekana nin ayaa bir annagoo iska xayraanoo meeshii Burco iskaga qaylana suuq yaroo la yaala laba qow ayaa waxaa noo yimi.
Maree braate inaan anigu maree braate.
Inaadan reer Burcaanay ah.
Ayaa ku soco.
Marka nin baa noo yimi oday oo qaadku ka shaqeeya, markaa daanta galbeedku ka shaqeeya qaadka. Markaa suuq galbeedkii buu ka soo gabaday shaxaadkiisii oo xusay qoladan aan ku garanayna la qayb. Marka inan baa makhaayadda noo haysa, ina yaro marmarkeedaasaanu anana ku murqaadnaa iyo shaah la kaa biyo noo keen, intaasaanu ku murqaadnaa markay dhaqaaqdo. Ninkanu qaadkaad ka shaqaysaayo saddex marduuf buu isku furtaa. Wuxuu idhaa khalaas bayse mid caddaysaba ii keen, kaa hadlayna baakir u tuur. War wuu nagu handaraabay. Hareer un baanu egnoon, waree ninkan muxuu ahaa sidan u qaylayaa? Mid baa yidhi wallaahi waa qoladii Habar Yunis. Oo dee markaa wuyna qabsaday, Habar Yunis Burcay qabsanaysaaba lalahay, makhaayadeenni baabay haystaan iminkee.
Waa shaqaysay.
Daga dee mayne waxa weeye maraan markii inantiiba waan weyno, isagun bay ag fadhidaa. Mid baan ku nidhi ardayga ma keenna? Wuxuu yidhi ii kaada haddaan ku tufayaa. Intuu qaadkii yara dhigtay oo soo noqday buu yidhi kaca kaca, qoryaa gurta, qoryaa gurta. Waa filin moogti. Markaasaan waa maxaa dhacay? Markaasuu yidhi qoladii Habar Yunis baa 29 heer jeclaa dishay, qoryaa gurta, qoryaa gurta. Waa been. Odaygii qaadkiisiiba wuu ka kacayo, egawala qaadkiisii waa cunayni. Yacni waa nin laga qabsaday talis. Xaggii daantii suuq galbeedkuu tegay oo war buu doonayo, wax la dilayba wuu waayey, xitaa wax dar Ilaahay u dhintayba. Wuu yaabay, wuxuu waar jirridii ku heshay, wallaahi jirri baa ku heshay, weliba qaadkaaga aad ka tagtay baaba kugu daraa. Waa nimankii ku noqo laba cashuusho warkii doonaya. Markuu labadii casho warkii soo waayay buu maalin saddexaadii halkiisii soo dhigtay jilibka. Markaasaanu isagu wallaahi inaanu kan mid tegay ahay kan waa ya.
Markaasaanu waa in adeer soo dhowow oo nin madax xanuunsan waxsha kumaanaan arag. Intuu saa noo eegay buu yidhi, maxaanu xanuunsanaa? Maya, soo idinkii tirada dhimashada nagu taklay maaha, 29 baa ka dhigteen. Waa anigu si fiican noola qayla.
Baa loo degay jaadkiisa lagaga cunaan sama.
Aa, dee maalintii dambe waaba isbarno. Odayga waxaan odhan jiray, waar inaan lagu safaadin, waar halkaa rushayso yaa marka horta rag
Xaaladda wadanka, xaaladda wadanka maxaa ka tayada imika?
Libaax, libaax, wallahi ninka anigu nin reer Burcaa maganaasa.
Soo dhowow inaade, soo dhowow.
Horta bay u qaasaa.
Aad iyo aad.
Nin habruhu soo reer Burcaa, laakiin Hargeysa ku dhashay.
Barasho wanaagsan inaade, soo dhowow.
Wallahi Hargeysa ku dhashay. Idiga oo Baabulahi reer ku hagaagsanay maganaasa.
Hay, waa Ciidagale Habarweynis dhashay. Hay, soo dhowow, waa Habarweynis Ciidagale dhalay.
Abti soo dhow, abti soo dhow.
Wallahi waxaan garanayaa Xasan Sigistii, magaranaysa.
Ah, waan garanayaa abti Xasan Sigista xawaandigii.
Wallahi waan garanayaa. Hargeysa ku dhashay.
Kala waa salaam.
Aad baa
Inaade, aad iyo aad, aad iyo aad, soo dhawaada inaade, soo dhawaada.
Garanayaa, soo dhow weyn Xasan Sigista waa raggii dalka xoreeyey. Doolaal baa lahaa jalan weynay doolaal ninka la yidhaahdo
Horta bay maqlaysaa Baabulahi, anuu Hargeysa ku dhashay, Qulacleer, iskuulka Qulacleer baan ka galay iskuulka garanaysa. Wallahi hooyadiina halkaas.
Iyaga xoog soo midi ragal.
Sax, okay. Horta imaqal, imaqal in yar imaqal.
Waar waa kuma taleexsitaa, waa kuma?